Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo ku dhow 4 sano ayuu xukunka ka maqan yahay. Afartaasi sano ee uu xukunka ka maqan yahay Farmaajo, dad badan oo siyaasadda aada u yaqaana waxay dib ugu goconayaan laba qodob oo muhiim ah oo Farmaajo uu ku dhaqmayey intii xafiiska uu joogay oo hadda uusan haysan madaxweynaha xafiiska jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in labadaasi qodob uu helo uuna ka faa'iideysto sidii Farmaajo uga faa'iideystay, maxaa u diidan? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigaynaa ee soo dhowaada. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Maarso 2025-ka. Sidoo kale 6da bisha barakaysan ee Ramadaan ayay ku beegan tahay. Alla subxaana wa tacaala acmaasheena ha aqbalo, Qur-aan akhriskeena, ducooyinkeena, istikfaarteena iyo sadaqadeenaba. Dadka masaakiinta ah ee ehelada iyo qaraabada ay ugu horeeyaanna aan ka warqabno, inta xanuunsanna aan u duceyno, wixii waajibaad ah ee Ilaahay uu kor yeelay marka Ramadaanta la fiiriyana aan ka bixino. Daawadayaal, sida muuqata, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, madaxweynihii dadka Soomaaliyeed ay wada jeclaayeen, waxa uu ahaa madaxweyne soo maray Soomaaliya kii ugu shacbiyadda badnaa burburkii kadib. Sababtuna waxay tahay, ayaa layidhi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhaqmayey hab ka duwan habka madaxda caadiga ah ee Soomaaliya maamulayey ay ku dhaqmeen. Laba arrin ayaa dadku ay aada ugu xasuustaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in saldhig uu uga dhigay dowladdiisa. Tan koowaad, inuu kasbado shacabka. Tan labaadna waxay ahayd in siyaasiyiinta uu kala dilo, iyaguna uu isku dilo. Aan kugu celiyo: tan labaad waxay ahayd in siyaasiyiinta uu kala dilo, iyaguna uu isku dilo. Waaya, tan koowaad ayaan dul istaagaynaa. Labadan arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma haysto, laakiin hal arrin ayuu kusoo dhow yahay oo keliya. Gooni ayaan u falanqaynaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kasbaday quluubta shacab badan oo Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa waxqabadkeeda waxaa aada loogu baahin jiray baraha bulshada, ama lacag ha ku bixiyaan ama yaysan ku bixinin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta weli Farmaajo aada u jecel, iyagoo weligood lacag aan ka qaadan, weligood Farmaajo aan arkin, isku gobol aysan ahayn, isku deegaan aysan ahayn, oo shaashadaas ay ka arkeen ama taleefonkooda ay ka arkeen. Dadkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaddiisa wuxuu uga goday iyagoo gurigooda jooga ayuu ka gaday siyaasadda. Maanta Farmaajo weli dad badan ayaa taageersan oo aada u jecel oo leh dalkii Farmaajo rabaa, Farmaajo ayaa daacad ahaa, Farmaajo ayaa sidaan ahaa. Waxay ku timid dad badan oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqaynayey waxaa doorkooda ugu weyn uu ahaa in wanaagga madaxweynaha, horumarka madaxweynaha uu sameeyey, hadalladiisa kuwa wanaagsan, wax walbo ay bulshada ugu geeyaan gurigooda, baraha bulshadana ay soo dhigaan. Dadka hadda dowladda taageersan waxay leeyihin dadkaas lacagaa la siin jiray, laakiin xitaa haddii lacag la bixin jiray, tirada dadka ee lacagta qaadan jiray Soomaaliya oo dhan inta hadda Farmaajo jecel ma noqon karaan. Haddaba dowladda hadda joogta, media propaganda waxa la dhaho ama in dowladda Soomaaliya waxqabadkeeda aada loo boonbooniyo, la sheego wanaageeda la sheego, aad bay ugu yartahay. Dad bil ka hor taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaraab ahaan isaga la dhow ama ehel ahaan isaga aada ugu dhow oo dowladda aan dhinacooda laga soo mari jirin ayaa maanta dowladda kasoo horjeeda. Qaarkood si toosa ayay baraha bulshada ugu soo qoreen in intan wixii ka badan aysan difaaci karin madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu fashilmay, dadka fashilinayana madaxweynaha ay ku hareereysan yihiin. Sidaa daraaddeed, mar kasta oo dowladda taageero ay luminayso waa mar kasta oo dowladda bulshada ay kasii fogaanayso. Dadka qaar ee arrimaha bulshada iyo siyaasadda ka hadla waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga soo tago dad baraha bulshada ku sheega waxqabadkeeda, in xitaa warbaahinta qaranka aysan ahayn mid door ku leh jihaynta bulshada, oo wararkii dowladda ku saabsanaa, kuwii dagaalada ku saabsanaa, kuwii horumar ku saabsanaa ay kaga horeeyaan dadka isticmaala aaladaha baraha bulshada ee Facebooka iyo YouTube-ka iyo waxyaaba lamidka ah. Laakiin dhinaca Farmaajo markii uu joogay, ugu yaraan waxaa la samayn jiray waxqabadka dowladda aad baa loogu soo celcelin jiray warbaahinta. Waxaa dadka la siin jiray fursad ay ku hadlaan. Dadka Farmaajo taageersan idaacadda looga yeeri jiray, way hadli jireen sida ay doontaba ha ku timaado. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca warfaafinta culays badan ayaa ka saaran, dhaqaalo badanna madaxweynuhu ku bixiyaa. Arrinta labaad, siyaasiyiinta oo la kala dilo, layskuna dilo.
Waa arrin uu adeegsan jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiinta mucaaradka ah isagaa u jawaabi jiray, dad isaga la shaqeeyaa u jawaabi jiray. Haddana sidaas oo ay tahay, xubno ka mid a mucaaradka wuxuu u arkayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay isaga u kaambeyn garaynayaan. Mucaaradka qaar ee ku jiray safkii shalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybta ka ahaa ayaa mar dambe la ogaaday Farmaajo in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiin isaga ay isku dhowaayeen ayay kala tageen siyaasad darteed intii xukunka uu joogay iyo markii xukunka uu ka tegay kadib. Maanta Farmaajo raggii aadka iyo aadka agtiisa qiimaha uga lahaa way kala tageen sabab ku saabsan siyaasaddiisa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii 2012-kii fashiliyey iyo 2017-kii inta udhexaysay ayaa haddana fashilinaya, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Welina hal qof uu iska eriyey ma laha, in dad kale oo rakaaba uu soo qaata mooye. Tani dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama rakaab cusub uusan soo qaadan, dadkii shalay lagu xamanayay inay fashiliyeenna uu weli dhexda uga jiro, waxaa muuqata in isbeddel uusan la imaan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin uu ku dhowaaday oo waxaa la aaminsan yahay mucaaradka qaar in meelo kala duwan ay lacaga ka helaan, isla lacagahaasna isaga uu bixiyo, oo ay tahay sababta mararka qaar aysan uga hadli karin xaalad markaasi jirta ama arrin soo korortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan mar uu soo hogaamiyey, markii labaad ayuu hogaaminaya. Dabcan qaladaadka siyaasadeed ee uu galay iyo kuwii uu saxay ee siyaasadda ahaa wuu kala garan karaa, laakiin sidaas oo ay tahay dad badan oo hadda madaxweynaha dhaliilsan waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tabtii shalay uu ahaa in maanta waxba aysan iska bedelin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi bixiyey wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caraysan xukunka dib loogu doortay oo ka caraysan guuldaradii uu la kulmay 2017-kii, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaliilay inuu yahay nin siyaasadiisa weli aysan furfurnayn oo meeshii shalay uu joogay taagan. Laakiin dad badan oo madaxweynaha aad u taageersan waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin ka adkaaday mucaaradka, maantana la qorsheynayo in mucaaradka hubka dhigis lagu sameeyo, dalkana dowlad awood badan uu noqdo. Sidoo kale mucaaradka marka laga soo tago maamul goboleedyada mayalka adag ee Jubbaland iyo Puntland ayay sheegayaan dadkan oo madaxweynaha taageersan in edeb loo yeelay, meel la fariisiyey, dalka intiisa kalena la israacsiinayo ilaa iyo Jubbaland iyo Puntland ay ka ogolaanayaan nidaamka dowladnimada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda qurba joog ah, Dooxana degan, ayaa siyaasadiisu dad badan ay wax ka barteen, waxaana qayb weyn ku lahayd aamusnaanta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hadalka arrimaha siyaasadda dhif iyo naadir ay ahayd, maalinka uu hadlayana aad baa loo sugi jiray. Inta badan wuu ka aamusnaa iyadoo ay dhaceen dhacdooyin waaweyn oo waxaa ka mid ahaa arrintii Ikraan Tahliil, waxaa ka mid ahayd arrintii Injineer Yariisow, waxaa ka mid ahayd arrintii Qalbi Dhagax, waxaa ka mid ahayd arrintii weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Cabdi Qaybdiid iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Dadka qaar waxay ku tilmaamayeen in yasid iyo wax kale ay tahay, laakiin dadka siyaasadda aadka u akhriya ee Farmaajo aadka iyo aadka u darsay siyaasadiisa waxay ku sheegeen in aamusnaanta ay qayb ka tahay dadka waxa ay rabaan aan la ogaan karin iyo waxa ay samayn doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey loo wareystay oo lagu dhahay Farmaajo maxaad ku sifeyn lahayd, wuxuu dhahay waa nin isagoo aamusan kaa aargoosan kara, laakiin wuxuu ku tilmaamay nin hantida dadweynaha aan marnaba dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilo ayaa u harsan inta xukunka uu joogo. Su-aashu waxay tahay, qaladaadka dadka mucaaradkiisa ay u arkaan in weli uu dhex maquuranayo ma sixi doonaa sanadkan iyo barkan inta ka dhiman ama sanadkan iyo dhowrka bilood inta ka dhiman? Adi ahaan haddii aan ku weydiiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaad si gaar ahaaneed ugu xusuusataa, Xabiibulmalaayiin? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.